Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu qasriga madaxtooyada xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi si rasmiya ugu qaabilay. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye Ciro ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisii golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo marwada madaxweynaha Marwo Aamina Weris Maxamed Jirde. Kadib guddoomiyaha iscasilay iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr ayaa warbaahinta si rasmiya ula hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagay shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii broses ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017, sidaa daraaddeed maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.